Ma ogtahay maaliyadda ugu qurux badan koobka adduunka ee FIFA World Cup ee 2026-da? Maaliyadda ugu qurux badan tan Spain iyo midda Argentina iyo midda Burtuqaal midna. Haa, hadalkan ku leeyahay waa xaqiiqe ee halkan ka eeg shanta funaanadood ee ugu quruxda badan koobka adduunka. Rumayso, tan ugu dambaysa, saaxiib, waxay noqon doontaa maaliyadda ugu iibka badan tartankan. Lambarkeenna shanaadna waxaa ku jira dalka Faransiiska. Funaanadaha Faransiiska ayaa waxay leeyihiin qaab modern classic oo Faransiis ah, waxayna isku dhex jiraan ciyaaraha iyo qaab labis ahaanba. Lambarkeenna afraadna waxaa ku jira Mexico. Mexico marna kumay niyad jabaysa funaanadaheeda naqshadahooda, midabada gaarkaa iyo laga soo qaatay dhaqamadooda. Funaanadahoodu mar walba waa kuwo cajiib ah. Lambarkeenna saddexaad waxaa ku jira Biljimka. Casaan aad u qurux badan, firfircooni iyo soo jiidasho gaara. Funaanadaha xulka Biljim had iyo jeer waxay muujiyaan dareen xooggan. Lambarka labaadna waxaa ku jira xulka Baraaziil. Midabkan hurudiga ee aadka u qurux badan funaanadaha Baraaziil had iyo jeer waa astaan aad u qurux badan oo mar walba soo jiidasho leh, waana mid fudud oo nadiif oo caan. Lambarka koowaadna waa tan ugu quruxda badan dhammaantood. Waddankanna sida kubadda cagta u cajabiyo ayay funaanadihiisana u cajabiyaan dadka. Laakiin waa kuma, saaxiib? Iigu sheeg qaybta commentiga. Mahadsanid.